Xariir Axmedkaasi muxuu ka hadlayaa?
Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoona jiro meel fog, caalanka mudnaanile, dhulkana muhiimiya, caalanka mudnaanile, dhulkana muhiimiya. Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoona jiro meel fog, caalanka mudnaanile, dhulkana
Wataa Farxiya idiin saaran.
Caalanka.
Share dhaha, hablihii baa soo galay, waddaniyadii, waddaniyiintii.
Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysan nabadooda, jecel midowga guushooda, uma xaraada sharaftooda.
Ilaahay waa ku salaamaya inaad
Sharaftooda mida aan ka helin.
Shacabka.
Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysan
Waar Iimaan Daahira waa ku salaamayaa, share dhaha niyow.
Midowga guushooda, uma xaraada sharaftooda, uma xaraada sharaftooda, mida aan ka helin.
Caawa reer Waddani baynu u yeedhaynaa, halkan aanu ka baaqaynaa. Waar soo gala khadka, soo qabsada macal kuwooda gaadhiga jidka.
Waxa aan dareen muuqdaa maankiyo ka yimid laabta, muujiyey murtiin meeshaas inteenoo dhan, koobkii murtida qaaday, meeshaas inteenoo dhan, koobkii murtida qaaday. Waxa aan dareen muuqdaa maankiyo ka yimid laabta, muujiyey murtiin meeshaas inteenoo Koobkii murtida qaaday, meeshaas
Geelle geelle, share gareeya. Kii aanay adeer cajabinow surikniyo, go back, tag idaacadihiinni. Haa, hablaha reer Somalilandna urur bay furanayaan, maasha Allah. Maamada qarankaa guddoomiye ay ka dhiganayaan, musharaxna way samaysanayaan. Soo dhowaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Cawaysi wanaagsan reer Somaliland oo caawa halkan waa idaacaddiinnii, waa qolkiinnii. Waxaa weeye idinkoo isku duuban oo all Somalilander ayna midayso Somalilandnimadu iyo qarannimadu. Soo dhowaada, cawaysi wanaagsan, maasha Allah. Caawa waxaynu ka yara hadlaynaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Alxaaji Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta magacaabay guddidii diiwaangelinta ururada siyaasiga ah ee Somaliland ee noqonayay amba ay ka soo baxayeen saddexda xisbi qaran ee beritoole u tartami doona madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Maasha Allah. Qodobka maalin horeynu ka hadalnay in madaxweynuhu guddidaa inagaga dhaqsado, weliba muddooyinkan mabaan filaynba anigu maanta iyo bishan January, laakiin waxaan islaa at least hadday ugu dheeraato ilaa March madaxweynuhu uu magacaabaya. Maasha Allah, madaxweynuhu soo qadimayba, taa waynu u hambalyaynaynaa. Waxaa kalooynu hambalyaynaynaa Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo maanta dee sidaad TV-yada iyo shaashadaha aad ka wada daawanayseen urur siyaasadeed ku dhawaaqay. Haddaba ahmiyadda aynu leenahay, maxaynu u jecel lahay, maxaynu u danaynaynaa xisbiyo cusub amba ururadan in la furo, saddex xisbi qaran oo cusubi soo baxaan? Waxa weeye si aynu quruxdii Somaliland ay inuugu muuqato. Oo Somaliland maanta way qurux badantay. Somaliland maanta 91-kii halkay joogtay, halkay maanta joogtaa waa cirka, waa dhulka. Laakiin si ay quruxdii aynu sii raadinayn, adduunku isku dhammaashiya ma aha. Dee America, Yurub, waxaan ku idhi hoostaa laga soo bilaabay, seeskaa laga soo bilaabay, halkay maanta marayaanna waa arkaysaa. Somalilandna tabtaasoo kale waxaynu ka soo qaadnay dhulka, waxaynu nimid dalkeennoo uraya, waxaynu ku soo noqonnay Hargeyso qarmuun, Hargeyso xaar dameeraad in lagu shiday aad mooddo ayaynu ku soo noqonnay. Maantana halkaynu marayno waad arkaysaa. Marka waxa weeye si halkaynu shalay joognay saddexdii xisbi qaran, mujtamaca reer Somaliland ee ballaadhan, beelaha darafyada Soomaali Maxamed baynu nay, qabyaalo dadka lagama waayo. Waxa weeye bal inaynu sii macaanayno bahasha, sii qurxinno, bacdamaaba dastuurkeennu dhigaya saddex xisbi qaran oo keliyii inay jiraan. Waa bal xisbiyada wejigan isaaqiisamka ah amba beesha dhexe ah inaynu ka saarno. Horta ahmiyadda ugu weyn een anigoo halkan ee tusadh u waday borogaraamkani waxa weeye si mujtamaca kale Soomaaliyeed ee haddii Alla kuu rooyay maanta aan dimuqraadiyad ugu faano, hadday Soomaalida Jabuuti noqoto, hadday Soomaaliya NFD noqoto, hadday Soomaalida Etoobiya noqoto, hadday reer Soomaaliya noqoto, America, US iyo Somaliland ayaa siman baan idhaa xagga dimuqraadiyadda iyo electionka iyo one man one vote. Si aan taa u sii amba qaado, Soomaalida kale aan ku caburiyo, waxa weeye hadiyo jeeraale cadowgu goldaloolo kuu waayi maayo. Hadiyo jeeraale waxay ku tiraabaan amba ay ku hadlaan amba ay yidhaahdaan: "Warniyow, Somaliland waa run, doorashooyin baa dhaca, xisbiyaad leedihiin, allahuma salli calaa Maxamed, madaxweyne ka madaxweynaad doorataan, intaasoo madaxweyneaad samaysateen, golo baarlamaan baad samaysteen niyo." Laakiin haddana marka Faysal Cabdiraxmaan iyo Muuse halkaas soo istaagaan, dee waxaa la odhanayaa: "Niyow, dee Somaliland waa cid." Markaasi bal aan albaabkaana inooga soo afjaro, albaabkaasina inooga soo xidhmo. Maasha Allah, maanta Saleebaan Ciise Xagla Toosiye galbeedka laftiisa aad baan u rajaynayaa inay iyaguna ay kor kor isu soo qaadaan saddex xisbi qaran oo saddexdan maanta aan mid ahaa, mid aad adigu ahayd, mid qof kale ahaa, si aynu uga gudubno. Waxa weeye ayaa horta borogaraamka ugu weyn ee anigu qofku waa inaad barnaamij lahaataa, waa inaad target lahaataa, waa inaad meel u socotaa, waa in rabitaanaad leedahay, waa in wax aad dareemaysaa ood meel u socotaa ood leedahay: "Niyow, visionkaygu waa waxaa iyo waxaa." Marka aniga aragtidaydu waxay ahayd Somaliland maanta, bacdamaaba nin waayaaraga dalka intaa u soo joogay, 91-kii aan Hargeysa cidi kaaga soo horreyn, jabhadii sana mooyaane qof shiciba oo dhalinyaraa oo amba ilmo yara oo magaalada Hargeysa iga soo horreeyey ma jiro. Halka ilaa maalintii Boorame lagu shiray, ilamaa wixii dagaala dhacay, ilamaa wixii meydbari dhacay, ilaa balaayoo dhan baad u soo taagnay. Quruxda maanta uu dalku leeyahna waad arkaysa. Maxaa dhiman? Adduunyadu isku dhaman. Maanta maxaa dhiman? Waxa dhiman Somaliland inta ka sii yara qurux badan, hal mitir haddana inaynu hore u yara ruqaansano. Waayo, Rooma maalin laguma dhisin. Roomi ku dhowaad dhowr kunoo sannay dhisantahay. Dee haddana step by step, dunidoo dhanna waa caynka. Markaa Somaliland iyadoo aan adduunyadu ina caawinayn, iyadoo aan World Banku lacagina siin, iyadoo hay-adda IMF lacagina siin, iyadoo aan deeq bixiya, ayaynu inagu deeq bixiyayaal iyo wax walba isu ahay. Maasha Allah, raggii dhidibada u taagay, raggii waxaan kudhi dibu heshiisiinta. Waxaa jiray maalin magaalada Hargeysa ee maanta caasimadee ciyaalka yaryari gawaadhida cadcad, waxaan kuhi marna Berbere u yaacayaan, marna galbeed u yaacayaan, marna Hawd. Aan waxaan ku idhi afarta kaantarool ee magaalada Hargeysa soo gala aan laysu baxayn, laysuma baxaan ahayd oo aanad Abaarsana tegi karin, Halleeyana aadi karin. Maantana inay yar oo 20 jira Somaliland ku barbaaray, Somaliland oo nabada dhashay, Somaliland oo nabada koray, Somaliland oo basmaatig lagu cuno caqliyaystay, oo gaadhi yar min Hargeysa ilaa Berbera batalaala intuu kusoo dabaashay iska soo caraabaya, waa nimco Ilaahay.
Wallaahi maalin baan waxaan ku idhi Berbere iyo Hargeysa inta u dhaxaysa aan maalin aanad kaga gayoonayn isbaarooyinka yaallay iyo halleeyo dhufdhac dhufdhac. Waxaan ku idhi Aw Barkhadle dhufdhac dhufdhac, Dacar Budhuq dhufdhac dhufdhac, Xamaas dhufdhac dhufdhac, Derigodle dhufdhac, Berbera. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaad arkaysaa wiil yaroo gaari yaroo Toyota intuu iska kaxaysto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel wanaagsan baynu maraynaa, laakiin de waa sidaa Rooma uun dunidu amba dalkeennu. Aanta Berbera waad aragteen, dekedaha caalamigaabay shalayna 91-kii, 92-kii. Waxaa igu wallaahiya inaanad xeebsoor iyo halkay ku yaallaan inaanad ag mari karin qarmuunka badda, xashiishka iyo balaayada lagu shubayo. Maantana waa idinka arkay quruxda iyo wanaagga ay leedahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagoo qurba jooga oo qurbaha joogna ayaan haddana hadhiya habeensaa waar wixii shalay, yesterday, maanta waa bal fiiri halka nagfiishtii Berbera ee 92-kii jeel magnuunka noo ahayd ee ku xaraysnay, duruufo dhacdee awgeed ayaa maanta iyadoo quruxda iyo dekadii hore Berberoo la samaynaiyo tan aad aragteenee maanta jirtay Berbera Corridor. Habeen dhaweydoo Cabdirasaaq Catoosh soo dhigay Hargeysa to Berbera waa 160 kilometer. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya igu tallaahiya Lafoole iyo Muqdisho lugtaa aan halkaa caawa ku fadhiyo ayaan ugu kala lugeeyey Lafoole ilaa Muqdisho. Dhag dhag dhag, halkaas soo maray Baar Xaraf, jidka warshadaha, Cusbitaal Banaadir, Maka Almukarama, Ceelgaab oo dadka reer Somaliland berigaa ahayd goob ay istaagaan aan lug ku tegi jira. Maanta madaxweynaha Soomaaliya xukumaa Lafo halkaan ka soo lugeeyey iyo Xamar Fiila Wardhiigle uma kala lugaynayo. Inana allaahuma salli calaa Maxamed, Cabdirasaaq Catoosh maalin dhaweyd waxa uu soo dhigay Berbera, Hargeysa to Berbera laamida saa gaadhi gaadhi weydaaranaya mooyaane, walaa isbaaro, walaa laami dusan, walaa qarax, walaa Ilaahay baa mahaddaale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta nabadda Hargeysa taallaa London ma taallo, New York ma taallo. Tan caawayda kala hadlaya soo Sunday maaha. $20 intaan dukaan la galo oo cad intaan saa weliba dadka tuso inaanan kala soo bixi karin. London iyo Paris iyo New Yorkna kama dhacdo. Caawa waxaad arkaysaa hooyo reer Somalilandna oo dahab iska inta cishaayigeedii iska tukatay, dahab miis dahaba oo weliba quraarada aan qarsoonayn. Adduunyadu way yaabtaa maalin walba dee intaasoo journalist oo caalamka ka imanayo Somaliland booqday baanu aragnaa, way yaabaan. Mush macquul, mush mumkun. Golden dahab bannaan yaala, dollar bannaan yaala, lacag dunida iminka reer galbeedkee reer galbeed ee ummaddii Soomaali Maxamed oo dhan lagu qaatay ee dadku jannada u haystaan, meel cash marayo, meel lacagi taalla, wallaahi inaad arkeen. Ka nin ugu tijaarsan iyo ka nin ugu faqiirsani kaadh yarbaa, kaadhkaa yar buu waxaan ku idhi hareeraha weliba markuu mashiinka automatic mashiinka lacagta kala baxay. Inana waad aragtay 100 milyan, 200 milyan ayuu nin saa iskaga daba fadhiyaa. Astaqfirullah, subxaan Allah, walxamdulilah. Li Somaliland adduunyadii way yaabtay niyo, adduunyadii way yaabtay. Nabadda maxay ku timi? Shisheeya inoomu samayn, allahuma salli calaa Maxamed, ciidan ajaanibi inooma iman. Damiirkeenna waxaa weeye Soomaali Maxamed oo dhan waxaan uga faannaa Soomaalinimada awoyaashii baa keenay. Dagaalkii 77 annagay ahay ciddii gashay guubaabada, hadday fantay, hadday suugaantay. Reer Somaliland dad Soomaali oo dhanna way ka garawsantay taa, waanay aaminsan yihiin in dadka reer Somaliland ay yihiin kuwii 77 ilaa Goday galay. Waxay rumaysan yihiin in dadkii Soomaalinimada keenay inaynay. Maanta markaynu nidhi warniyo walaalayaalo isma qaadi karayne, nabadayna halkay ka tegi laayin in ay inaga tahay, laakiin Reer Somaliland maanta qarannimadii 60-kii iyo jacaylkii Soomaalinimo, shan Soomaaliyeed baynu doonaynay. Maasha Allah, may qaldanayn awoyaasheen. Dadka isirkoodu Soomaaliga iyo maanta Jabuuti, NFD, Soomaaliya, Etoobiya, inaynu Soomaali midowno, riyadaasi way beenowday. Ceel bay ku dhacday, ceelkii Walwaaleed ceel ka daran bay ku dhacday. Maasha Allah, halgan qadhaadh oo dheer oo nafurisa oo adag adag kadib, maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaynu ka sheekaynayna haysanaa hooyo la leeyahay xarood, aabbo shanta la xaraynayo, hooyo qurmis la leeyay, qof aan degmadaada u dhalan oon ku xukumayn. Maanta Somaliland waad aragteen, magaalo kasta, tuulo kasta, qof deegaanka oo lasoo doortay oo deegaan degma doorasho ku yimi ayaa xukuma. Maalina waxaa jirtay saldhigyada Hargeysa cid aad u dacwooto iyo cid ad haddii lagu xidho oo dadkeennii dee waaga caqliga lahaa ama dadkii waaweyn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta guddoomiyaha degmada amba caasimadda Hargeysa waxa weeye waa deegaanka Hargeysa, ka Berberi waa deegaanka Berbera, ka Laascaanood waa. Waabaa jirtay mid Kuntuwaarey amba Baydhabo amba Ginisoor amba Dhuusamaree, balaayo baas aynaan macal suluuqad garanay. Markaa asxaabay, waan soo dhawaynayaa. Arrimihii waxaynu gelaynaa doorashooyinka. Halkan halkee looga sii soconayaa? Guddidii maanta madaxweynuhu ku dhawaaqay waxa weeye ururadii saasay inugu, maasha Allah, qarannimadii oo buuxda oo taama ayaynu cagaha la gelaynaa. Waxa weeye 30 Nofembar, haddii kale waa lagu kala kacaya. Walaalow, filinkaasi ay baa cunay, way soo dhammaatay. Cabdishakuur, aad baa kuu salaamayaa. Wax kala kacayaa ma jiro. Qarankani qaran qaangaadhay, dhaafay xilligii kala kaca ayuu marayaa. Qaanuun iyo sharci iyo dastuur baynu dhigannay. Xaqa Waddani leeyay baan leeyahay, xaqa Kulmiya leeyay baad leedahay, xaqa Cucid leeyay baad leedahay, xaqa Faysal leeyay baan leeyay, xaqa Ciri leeyay baad leedahay, xaqa Muuse leeyay ayaad leedahay. 5 milyan oo reer Somaliland ah ayaa ka badan saddexdan xisbi qaran. Shantii milyan ee Somalilandna waxay u durbaantumanayaan in ururadii la furo. Madaxweynaha ku ammaanan, Alxaaji Muuse, shukran laka inaad u dhaganuglaatay rabitaanka shacbiga Somaliland. Madaxweyne, qadar sac baanu kugu siinaynaa. Waxa weeye waxaanu soo dhowaynaynaa in sidaa 13-ka May, awalka Juun, saddexda xisbi, saddexda urur ee u gudba xisbiye qaran ayaa doorashada madaxweynaha gelaya. Maasha Allah, kii yimaadaa, muxuu yidhi, kii hooyaday dumaalaaba waa adeerkay, kii yimaadaaba waa Somalilander, madaxweynihii yimaadaaba waa madaxweynahayagii. Saa aynu caawa halkan Alxaaji Muuse ugu tumaynuun baynu kii kala yimaadana. Taa markaynu ka gudubno, doorashadii guurtida, guurtidoo fadhiidii nagu noqotay muddo dheer, muddo dheer fadhiday oo dee iminka dhaxalba noqotay. Reer Somaliland waad ogtay, waa golaha keliya weli marka xayndaabkeena dimuqraadiyadda ama dimuqraadiyaddan aynu ku faanayno, daabkan aynu haysano ee alxamdulilah rabbilcaalamiin macalgeeska lagu haysa. Itoobiya la jaarnay, Kenya, Uganda, waad ogtihiin dimuqraadiyadda Afrika oo dhan ka jirta. Alxamdulilah, baashaa aynu ku majiiranno, iibinno ee Somaliland aynu ku iibina dee beeceenna golaha guurtidaa hadhay isagana insha Allah 2 3-ga aa la gelaya, one man one vote baa lagu gelayaa. Waxa weeye markaa, maasha Allah, beelaha darafyada halka waxaynu fariin uga diraynaa oo aanu leenahay: waryaadhaheen, in badan baad halkan fadhi kudirirka qurbaha dadka Soomaalida jooga waad aragteen, fadhi kudiriraa jira. Maanta albaabku waa idinka furay, waad aragteen xaglo. Qolooyinka galbeedkana waxaanu leenahay: waar hoy, idinkuna waxa weeye ururadii waa laydii furay, amba Barwaaqo la baxa, amba Star la baxa, amba Hurmuud la baxa, waxa doontaan la baxa. Walaalow Cabdishakuurow, dee inanku baloogay iyo inaad ummadda iskala cawayso dadkaa reer Somaliland ka dhex qaado, meeshan qabiil laguma soo qoro. Iska tag walaalow, idaacadaha reeraha lagaga hadlo, adigoo mahadsan, weliba waa ku tixgelinaynaa hadaad tahay muwaadin reer Somaliland, laakiin idaacadaha Qoraalada qabiilkii waxaa lagu qoraa. Aad baad u mahadsantay. Mar dambe aad soo qorin, haddii kale daaqadaad ka baxaysa. Iskala kaaya cawiye walaal qaali. Waar marka waxa weeye, reer Somalilandow, maasha Allah, durbaankeennii ururada ha naloo furo. Furan, raxmadi furan. Waxa weeye saddexda xisbi. Haa, waa kaa qaaday niyo, adoo mahadsan saaxiib. Weliba waxa weeye doorashadii madaxtooyada waxa aakhirka geli doona uun saddexda xisbi qaran ee soo baxa. Laakiin waxa weeye anigu kii yimaadaaba waa madaxweynahayga. Full respect dalkan inuu socdo, dalkan inuu state Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka mid ah, Jaamacadda Carabta ka mid ah, waddamada Islaamka ka mid ah, Midowga Afrika ka mid ah, urur goboleedka IGAD ka mid ah. Halow, salaamu calaykum. Waar waa ku salaamayaa, salaamu calaykum baan kudhi. Ku soo dhowow barnaamijka Raxmadi Furan baa barnaamijka laydhaa. Waa barnaamij aynu ku eegayno maanta madaxweynaha Somaliland guddidii diiwaangelinta ururada siyaasigaabuu ayuu soo shaaciyey. Waxaa jira urur siyaasadeed kale oo SPP laydhaa oo uu chairman ka yahay Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo beelaha darafyada amba gobolka Sool ka soo jeeda. Bal muwaadin, haddaad Somaliland dartay saaad u aragtaa, soo dhowow. Bal qodob iyo laba dee wixii aad barnaamijka adiga kuu iftiimay.
Waayahay, waayo, aad baad u mahadsan tahay. Horta waan u hambalyaynayaa Xagla Toosiye, waa nin reer Somaliland ah. Waana ruuxii Somaliland, waan u hambalyaynayaa.
Maasha Allah.
Dee waa nin hallow siyaasad leh. Inuu furto xisbi oo waxa weeye waa waajib oo wuxuu xaq u leeyahay dastuuriya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ta madaxweynuhu sameeyeyna waxa weeyaan runtii dee waa waxa iyaduna dee waa waajib shaqo madaxweynaha saarnayd oo iyaduna ah inuu sameeyo guddidii diiwaangelinta ururada.
Aad iyo aad.
Somalilandna sharci bay leedahay dastuura oonu qofna dheerayn, qofna ka tallaabsan karin.
Aad iyo aad.
Ka waxayna wada siinaya ina wada simayaana waa dastuurkaas, waa kaan ku dhisanayna Somaliland. Qof ka weyni ma jiro, wuxuu doona ha ahaado.
Maasha Allah, haya.
Laakiin waxaan u baahanay isaga shuruucda inagu qoran inaynu ku dhaqanno oo qofna looga habran, qofna aanu suu doono u fasilan. Dastuurka ayna wada qanciya, dastuurka qof kasta xuquuqda siiya, haddii madaxweyne hadduu axsaan.
Ciga waa ku salaamaya walaal.
Waynu dastuurka ku dhaqannaa.
Waay.
Tawaajibkayna saarna waa taas.
Waay.
Innaguna waxaan u baahannahay haddii reer Somaliland nahay, waxyaalaha keliya maanta adduunku inagu ammaanayo waxa waa nabadgelyada, waa horumarka, waa dalkeena u dhisanay. Hadday shacab nahay, hadday xukuumad nahay, haddaynu ganacsato nahay, waa taas, waa doorashadana kow ka ah.
Waa maasha Allah, waay.
Dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel.
Waay.
Isbeddelkuna muxuu ka imanayaa? In doorasho la qabto. Marka waxaa leeyahay reer Somaliland ha isku mashquulinay, ictiraafkii yar baa inooga hadhay. Dalkeenna waa dhisanay, shacabkaa dhistay, xukuumaddu waxay qabanaysa way qabatay. Isbeddelku waanu halkaa kasii socdaayo, reerreerkana aynu ka guurnaa, dastuurkeena ku dhaqannaa.
Arrimahan walaalkayo, horta magacaagii adigoo mahadsan.
Axmed Diinsoor.
Axmedow, waxa weeye arrimahan aanu adiga jaraale dee iminkaan anigu halkan uba soo fadhiistay een u taageeraya, u soo dhoweynaya in ururadan la furo. Balniyo bacdamaaba iminka saddexdan xisbi ee hadda iminka Somaliland jira ay sawir yar oo qaldan amba qabyaaladii aad moodday inay dib inagu laba kaclaysay, bal in laga gudbo oo Somaliland intan ka qurux badan la helo, rag kaloo fresh ay dee xisbiyadii ku soo boodaan oo ma garanaysaa dadku ay baartiyo ku kala biiraan oo ma garanaysaa ree hebeshan 40 sano ee iminka u dambeeyey durbaankan ree hebelnimada ee garaacmaya aynu kaga baxno.
Horta durbaankan reer Somaliland ee imika aad ii sheegaysaa bilaabmay, imika muu bilaabmin.
Waayo.
Somaliland dib markaad u eegto waa beelo soo heshiiyey, laakiin waa beelo ka soo gudbay oo usoo guuray dimuqraadiyad, hanaan asxaab iyo hanaan doorasho usoo guuray.
Waay.
Asalka hore markaad eegto waxaanu ku dhisanay beelo. Markaad Somaliland ba eegto sidii loo aasaasay, qaabkay ahayd.
Taasi Taa iminka axdi qarameedkii baynu kaga baxnay, axdi qarameedkii baynu ugu dambeysay.
Marka horta beeluhu mar kasta waa wax jira.
Waay.
Oo imika madaxweynaha la doortay Somaliland hore Beelaa ku heshiiyo soo saaray. Kuwan imarkaa soo baxay asxaabtani beelay ka soo baxayaan, cid baa matalaysa, laakiin weli qabiilku meesha kama madhna. Laakiin waxaan u baahanay inaynu ka guurno.
Maasha Allah, waay.
Maba taana waxaan kaga guuri karnaa waa laba qodob.
Waay.
Anugu dadkii ugu horreeyay waxaan ahaa ugu yaraan komishinka Somaliland waxaan ka shaqaynayay ilaa Daahir Riyaale madaxweynaha, ilaa waxaan ka shaqaynayay muddo dheer.
Waay.
Komishinkaana horumarkaa keenay iyo wasaaradda cadaaladda iyaduna ka shaqaysay iyo baarlamanka iyo shuruuc wixii markii laisu geegeeyey, wixii meel bay wada mareen.
Waay.
Marka waa kelmadaad lahayd baan aad oga helay ahayd, war Rooma maalin keliya lama dhisin. War waa run.
Waa run.
Qabiilina wadi maayo. Qaranka Soomaaliyeed eenu jeclay waxa burburiyey iyo waxaynu shanta Soomaaliyeed ku doonanayba wuxuu ahaa qabiil baa burburiyey.
Aad iyo aad.
Shantii Soomaaliya maanta isu iman maayana, muddo wakaa meel ka dhacay, ceelkaa dheer baa la tegey. Laakiin innaga reer Somaliland waxaa nagula baahayey waanaynu ka guurno qabyaaladan, aynu u guurno. Eeg, marka Somaliland beelo badan baa degaa. Beesha dhexo quraa lagu xantaa, laakiin laakiin beelo badan baa Somaliland dega.
Aad iyo aad.
Ma garat?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayo maanta nin reer waqooyi kama noqon karo Xamar, kama noqon karo maayar, waa la iska ogi. Nin maanta reer waqooyi, nin maxaan ku leeyahay reer Jabuuti kama noqon karo maayar Jigjiga, waa la wada ogoli. Laakiin dhibta taalla waxaan u guurnay innagu haddii reer Somaliland nahay, beelaha aynala degana darafyada aynu soo dhaweyno, dastuurkeena ku shaqeyno. War Somaliland waa la wada leeyahay, nin laga leeyahay ma jiro. Qabiilku ha dhaca baan leeyahay, qarannimayna deeqda. Laakiin ogow, saddexdan axsaabee laga cararayo, ururada wakti bay leeyihiin, saddexdan jooga wakti bay leeyihiin, madaxweynuhu mandate buu leeyahay. Waynu waxba isla eegno waxba. Commissionkaana imika waxay soo gaadhay waktigii commissionku lahaa authorityga, ma garan?
Waay.
Marka waxaan u baahanay war dalkeena aynu dhisano, weliba qurba joogteena, qurba joogteena.
Qurba joogteeda annaga walaalow, qurba joogtu iskuma jiro. Qofo fikir buu leeyahay, qofo vision buu leeyahay, waxa weeye.
Anu si guudan baan kugu sheegaya, anu si guudan baan kugu sheegaya. Qofku wuxuu doonaa yeela, inuu korta kii xun iska qabanana. Qofkii Somaliland qof wax yeeli kara Somaliland ma jiro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gacmar iska qabanana.
Aad iyo aad, mahadsanid. Haye haye walaalkay, bal qof iyo laba kalena aan u yeedho. Waar waxa weeyaan walaalkeennaasina fikirkiisa maasha Allah waa ku soo dhowaynaynaa. Warniyow, muhiimaddeennu aynu halkan caawa ugu wada caweynna reer Somaliland waxa weeye qarannimadan. Waar qarannimadan, waar bahashan halkaynu ka keennay. War reer Somaliland si aniga waxay aniga maanta amba madaxweyne Muuse ha noqoto, amba ka kale imanaya ha noqoto, mid kastaaba waa madaxweynahay, sharaf iyo qadarin iyo respect ayaanu haya. Aniga muhiimaddaydu ma aha madaxweynaha hadda jooga, muhiimaddaydu ma aha ka iman doona, muhiimaddaydu ma aha kii hore. War waxa weeye dalkani in uu noqdo dal qaranka Somaliland oo beesha caalamka ka tirsan, Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa kursi ku leh, allahuma salli calaa, Midowga Afrika kursi ku leh, Jaamacadda Carabta kursi ku leh. Inaan marun noloshayda yaree dee bila'aadmi baanay, insaanku intuu noolaanaya waynu karan. War qarankan oo qaramada caalamka ka mid a, muhiimaddu waa taa. Taa maxaynu ku kaadhaynaa? Waar meel kastoo ay fari ku gudantahay waa inaynu soo awdnaa. Marka aniga fikirkaygu waxa weeye, maasha Allah, waa soo dhowaynaynaa arrintan furista ururada. Waxaynu u soo dhowaynaynaa balniyow muddo dheer iminka intii asxaabtani jireen sawirkii Somaliland laga aaminsanaa. Balniyow mar horena waan idinku yidhi, bal sawir ka yara gedisan oo bahasha inaynu sii yara macaanayno, sii yara qurxinno. Maasha Allah, maanta Xagla Toosiye dee Somaliland baanu wadaagnaa, laakiin hay ma wadaagno, eheliyad kale nagama dhaxayso, laakiin Somaliland waxaanu walaalo kunay amba aanu dee abtirsiintaan wadaagnaa waa Somaliland. Marka maasha Allah, in saddexdan xisbiye maanta jira weji kale oo qurux badan oo saddex xisbi oo reer Somalilana oo sawir kan maanta sawir ka qurux badan leh inaan helo ayaan hadiya jeraale dee dadaalkayga durbaanu timisteeda, sababtoo ah waxa weeye dee tan maanta inaynu ku gaadhno berri ka maalinaynu qaran dee beesha caalamka ka tirsan aynu noqono. Marka waxa weeyaan reer Somalilandow, anigu muddadii imika saddexdeennan xisbi iyadoo la dhaliilayo oo farta lagu godayo Oo la leeyahay waa dhiyo meesha Somaliland laydhaa reerbaa iska leh, ayay haddana niyo doorashadii 17-ka intii ka dambaysay dee xisbiyada qaar sheekadoodu sii fogaatay. Waxaan ku idhi dariiqii xisbinimo ka baydheen, qabyaaladii durbaan u tumeen. Markaa balniyow, si aynu arrimahaasoo dhan uga gudubno, qarankani u noqdo qaran bacdamaaba halkaynu shalay ka nimi taariikh ahaan, war 60-kii ciddaynu la midownay, war wixii inaga raacay, war dhibtii ina gaadhay, war dadkan yaryaree iminka dhashay ee basmaatiga ku caqliyaystay in loo caqli celiyo, wadciga loo sheego, war dalkani shalay halkuu ka yimi, war adeer aabbayaashaa iyo awoyaashaayoo 3da galabnimo guryaha lagu xareeya ayaanu soo marnay. War adeer, xorriyaddu yaanay ku jiirin. War adeer, wanaagiyo nabadda ha ku calool qushqushin. Waxa weeye markaa qofka damiirle dalkani halkuu ka yimi iyo halkuu socdo garanaya. Waxa weeye waar bal wixii wanaagsanba aniga Faysal iyo caawa Ciro iyo Xagla Toosiya, dee Faysal iyo Cire ay xiga, laakiin Somaliland kasii qurux badan markaan doonayo, dee Xagla Toosiye inuu halka Faysal amba halka Ciro soo galo ayaa aniga iiga muhiimsan, sababtoo ah fadhi ku dagaalankii baan dee macal dood ku helaya aan iminka laylahaa saddexda nin ee kuwa adeerkaabaad meesha ma garanaysaa. Marka aniga waxa weeye, maasha Allah, madaxweynuhu horta waa ku hambalyaynaynaa doorashadii 31 May uu qabtay ee isku sidkanay. Tan ku dhiirashadeeda in ururadii la furo, buuqa la yareeyo. Waxaan ku idhi war nin walooba taaggaa la yidhaahdo saddex xisbi qaran, cunfigan iyo qabyaaladan iyo filinkanna shiishow bax uu inaga raaco doorashada amba Juun amba dhammaadka May amba Juun, ururadaa diiwaangelinta, kuwaasoo insha Allah aynu u rajaynayno saddexdaa xisbiyo mid aan uma niyeeyeyba iminka Xagla iyo qoladaa bariga, qoladan galbeedkana bal aynu eegayna waxay keenaan insha Allah inay doorashadii madaxweynaha galaan. Haddii Ilaahay Madaxweyne Muuse soo celiyana waa madaxweynaheennii, haddii mid kaloo Somaliland dee u khayra uu keeno, qabiilku doonaha ka soo jeedo, waa soo dhawaynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Si aan durbaanka Muuse ugu garaacayno baan insha Allah isagana ugu tumi doonaa. Marka waxa weeye maanta maalin weyn bay ahayd. Allahuma salli calaa Maxamed, in madaxweynuhu inoo soo dedejiyo diiwaangelintii ururada, sheekadii 13 Noofembarna aynu halkaa aybaa cunay. Doorasho madaxweyne oo ka horeynaysa saddexda urur siyaasadeed ee u gudba xisbiye qaran horta ma jirto. Reer Somalilandow, guuxii maalmihii dhoweyd jiray ee balaa dhacaysa waa lays cunayaa 13 way dhammaatay. Waxaan ku idhi maanta Xaglaas ku dhawaaqay, beritoole waxaynu eegaynaa Warancadde, waxaynu eegaynaa Gaboose, waxaynu eegaynaa Ismaaciil Buuba, waxaynu eegaynaa Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaynu eegaynaa Cabdilaahi Darawal, waxaynu eegaynaa dee iyo qaar kaloo badan miyaan oo waxaan ku yidhi amba galbeed ha ahaato amba qolada dhexe ha ahaato. Waxaan ku yidhi casuumadaha iyo xafladuhu horta asbuucan laga bilaabo berri dalkii Sundaydu dee waa maalin shaqo, maantaba maalin shaqo iska ahayd oo dalkeenna dee jimcaha inta badan la fadhiya. Waxa weeye ururadii sida daadka sidaa waydu arki maalin dhow. Marka waxa weeye niyo 13 November filinka waa ku daayey. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa un saddexdaa urur siyaasadeed. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, soo dhowow, aad baa kuu salaamayaa. Barnaamijka waad la socotay baan u malaynayaa. Waxaanu ka hadlaynay maanta shaacintii madaxweynuhu shaaciyey guddidii diiwaangelinta ururada siyaasiga. Allahuma salli calaa Maxamed. Bal sidaad u aragtaa furista ururada Somaliland, Somalilantan maanta joogta ka qurux badan, qabiilkani inuu inaga suuro, beelaha darafyada saddexdan xisbiye had iyo jeraale la odhan jiray beel baa ma garanaysaa isu keen feeraarisayun? Bal adigoo mahadsan soo dhowow.
Horta waxaan ku salaamayaa adiga oo barnaamijka daadihinaya, Khadar Suldaan Khadar Ismaaciil Heetiye.
Maasha Allah.
Salaanta Islaamka waan kugu salaamayaa.
Waay.
Asxaabtana waan salaamayaa, daawadayaasha barnaamijkan ku xidhan.
Aad iyo aad.
Reer Somaliland, reer Somaliland, ma reer Somaliland, reer Somaliland baynu doonaynaa mise reer baynu doonaynaa?
Maya, waxaynu doonaynaa reer Somaliland.
Wixii ay Somaliland ku heshiisay, Somaliland waxa weeyaan dadka meesha wada dega ee dhulka Ilaahay ku daray baa la yidhaha Somaliland.
Aad iyo aad.
1991 markii maaragtay dib noqoshadii Somaliland waxaa lagu heshiiyey Somaliland la wada leeyahay.
Maasha Allah.
In badanna waynu aragnaa, Somaliland la wada leeyahay baanu doonaynaa.
Aad iyo aad.
Markadaa baanu leenahay, iyadoo sidaa la isu dhalinayo farta qof waliba qofka kale saa ugu fiiqayaa la arkaa.
Aad iyo aad.
Haddaba si qof waliba u qanco loo helo Somaliland la wada leeyahay, ayay dadka waxa umusha u dana ayaa dadkana u dana.
Aad iyo aad.
Waxa umusha u dana ayaa ilmaha u dana, waxa Somaliland u dana ayaa dadkana u dana.
Aad iyo aad.
Aniga fikir ahaan magacay waxaa la dhahaa Xasan Maxamed Cabdisamed, maaragtay.
Haa Xasan, soo dhowow.
Fikirkayga ku socdo, haddaan fikirkayga ku socdo, waxa weeyaan Somaliland daraf ilaa daraf ayaa loo baahan yahay inay noqoto wax isku duuban, dadku ay noqdaan dad maaragtay is-aamina, dad noqda maaragtay meel wax u wada buushqeeyo, meel wax u wada wada ayuubaa Somaliland noqon kara. Haddii lagu ku maaragtay aad naafo noqoto, dee lixaadkaaga wuxuu noqonayaa mid kala ma doonayno darafyada galbeedku inay noqdaan maaragtay lugtaynu u dhitanayno, darafyada baraf barigu inay noqdaan lugtaynu u dhitanayno ama isha aynu laanahay inay noqdaan ma doonayno.
Aad iyo aad.
Somaliland la wada leeyahay baynu doonay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigu markan ka mucaarad ahaan ahay, ma ihi inaan Somaliland necbahay, laakiin waxaan rabaa Somaliland la wada leeyahay baan rabaa.
Maasha Allah, waay.
Haddaba Somaliland wada leeyahay waxay ku imanaysaa sidii 1991 la isku afkartay, ururada maanta madaxweynuhu guddidooda ku dhawaaqay iyo barnaamijka la wado iyo si kasta oo Somaliland kusoo caanamaashay, waxa weeyaan wax Somaliland u dara oo ay noqonayso Somaliland mid wada leeyahay. Haddii ururadan maanta la furo oo maaragtay saddexda xusbi qaran meesha ka baxaan oo saddex kale yimaadaan oo dadka darafyada oo midaysan yimaadaan oo meeshan dhexe ay dhahaa meesha iyadaa lahayd almiil xisbi ka mid uu soo baxo, labada kalena ay darafyada noqdaan, waxay noqonaysaa check and balance iyo wax ismiisaamayo Somaliland la iska wada dhex arkay noqonaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xisbi hebel oo qodobka sharciga dastuuriga qodobkaa ku taagan iyo hebelkaasoo qodobkaa ku taagan waxay isla qaateen inay tallaabada hore u qaateen. Marka waxaa la eegaya majority baa la eegaya.
Aad iyo aad.
Dadkii waxa la odhan karaa kay u soconaya. Marka taa madaxweynaha maanta waanu soo dhawaynaynaa, walow aanu jecel lahay annagu ka mucaarad ahaan wixii maaragtay dastuurigu baneeyo in aan dhinacba looga leexan 13-ka Noofembar iyo sidii doorashadan maanta ururada la furay iyo doorashadu ay isu qaban lahayn laftigeeda in laga wada hadlo, miiska wada hadalka la isugu yimaado aanu jecel lahay. Haddana ma diidayno in beelaha darafyada iyo ururadan imanaya aanu ku noqono lidi ah inay iyaga saaxadda siyaasadda ka saarna, ma doonayn. Waxaa kaloo arkayay dadkan maaragtay macnihii reer Hargeysa oo kale, macnihii jufa ama reer ka mid ah ama ayaa ku odhanaya waxaanu samaysanay xusbi. Waar xusbiga aad samaysatay hadduu jifadaada u yahay ama ururku jifadaada u yahay ama maalinta aad dalkeeda una aad tidhaahdo anigu reer hebel baanay, walaalay waa isla bartay. Somaliland maanta way soo wada jeedaa, reer reer ku dul noolaanaya ma jiro. Waxa weeyaan Somaliland la wada leeyahay baa dadka u dana xagla toosiyena waanu soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo ururadaas si saliima uga qayb qaadatana waxaanu leenahay welcome.
Maasha Allah.
Su-aalahana kolley adigaa ku haystee, iminka tanaad i weydiisay waxa weeyaan un guddidan madaxweynuhu ku dhawaaqay.
Aad iyo aad.
Guddidan madaxweynuhu ku dhawaaqay waa wax dastuuriya oo maaragtay madaxweynayaashii ka horeeyeyna procedurkii ay mareen unbuu maray. Wax maaragtay maanta Somaliland ku noqonaya caqabad oo aynu odhan karno wallahi Somaliland maanta ugu dambaysa ma aha.
Maasha Allah.
Somaliland wadahadal bay kusoo maaragtay nabadii caanamaashay. Nabadda ay Somaliland kusoo caanamaashayna waanu soo dhaweynayna iyo isu tanaasulka. Waxaana inoo furan mar kastaba Somaliland waxaa goosdambeed u ah wadahadalka iyo isu tanaasulka.
Waaye Xasanow, Xasan Maxamed Cabdisamed baa tahay. Xasana waxa weeye, maasha Allah, dee waynu la wada socnaa, dunidii waa tan iminka dee global bay noqotay, social mediaha guri baa la wada fadhiyaa. Taa madaxweynahan ku su'aalay waa run, waad ka dharagsantahay, waa adigaa jawaabteedii iga siiyey.
Bal ururadan waxa weeye maanta ururadii baa la samaynayaa. Waad og tahay dadka reer Somaliland, inkastoo marka hore dee shucuubana liqabaa'ila litacaarifuuna Ilaahayna yidhi, oo dee cid kastoo bini'aadmiyaba ay taasi jirto, haddana dee dimuqraadiyadan Somaliland markeeda hore dee waxaan ku waxay ku imanaysaa marka hore reernimo, marka dambena dee saasaynu xisbiye ku kala gelaynaa, ma garanaysaa?
Haye.
Dee markaa bal deegaanadaad ka soo jeedo sidee, waxaan ku yidhi ururadan, waxaan ku yidhi imanka Cabdilaahi Darawal oo kale qaar baa hadalhayey, Senator Sacad Xariir oo kale wuu ku dhawaaqay isna maalin dhaweed waa kii xaflad qabsaday. Dee sidii doorkii hore Xaqsoor oo kale miyaanay doorkanna ka qayb qaadanayn ururada siyaasadda, weliba beesha amba deegaanka aniga adiga aynu ka soo jeedno reer Somaliland inta badan dad nabadgelyada Somalilandnimadu ku weyn tahay, halgankii magac weyn ku lahaa? Bal markaa miyaan doorkan haddana mise reerku waa filinkoodii Xaqsoor wish ayuu ka raacay?
Horta waxa weeyaan Somaliland dadkaa degaan ka mid nahay.
Aad iyo aad.
Laakiin adduunyada waxa lagu nooliyey taladu adigaa ku noola, iyada kuguma noola.
Waa run.
Iminka reeraha kale ee maaragtay nala degan, hadday noqoto beesha dhexe sida maaragtay magacaasi ku baxay ama beelaha darafyada, intooda badan waxaad moodaa inay yihiin dad talamaal ah.
Aad iyo aad.
Innaga haddaan ku noqdo tii aad weydiisay, macnihii deegaankeenna maxaa uga qorshaysan, Senator Sacad Xariir oo kale ku dhawaaqay, Cabdilaahi Darawal oo kale, horta waxa weeyaan wax talo oo deegaanada aan ka soo jeedno u taalo oo midaysani ma jirto. Waxaan taa uga wadaa, waxaa la yidhi meyd keeba ugu dambeeyo kaa la sii sido. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde shalay toole wuxuu ka mid ahaa xisbiga Wadani, guddoomiyihii kumeelgaadhkaa buu ahaa. Dee maaragtay waddada yar baa waddada weyn kugu ride. Deegaanada dadka ka soo jeeda beel ahaan marka la maaragtay dadku sidaad iminka u sheegtay qabaayilku wuu sii kala baxbaxaa. Ka Muuse Abokor ahaan waxaan ku noqonay meeshaan wax faqadaan ku noqonay oo aad moodo inay beelihii kale nooga dareereen. Marka waxaa la yidhi walaalkaa.
Marka waxaad leedahay bacdamaaba Cabdiqaadir bannaankaa la dhigay, anana maanta nin kaloo aanu haybtaa guud wadaagno oo xisbi furta soo dhoweyn mayno. Hadalka saafo, Xasanow.
Absolutely. Macnihii soo dhawo qofkii de isagoo iskii wixiisa wadanaya ama dee reerkiisa hoose ku filaanaya isagay u taallaa. Laakiin annaga macnihii maadaama Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde uu maanta banaankaa lasoo istaajiyey, shalay aad ogeyd Xaqsoor halkii aanu gaadhsiinay iyadoo la isku duuban yahay, maanta waxa weeyaan haddii macnihii mid kale uu meesha yimaado aan dhinac boodo, waxay noqonaysaa un inaan macnihii damiirkaygu noqonayo wax maaragtay diidayo, damiirnimada diidayso oo maaragtay ah dee kaa fiicni.
Aad iyo aad.
Aniga shalay tole maantii Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde hanka lahaa Carab dabaduu soo jeedi. Waxba isu qarin mayno. Marka maanta kii de isagu maaragtay xilihiisa fuulaya, ama Cabdallah Abakor ha noqdo, ama Haashim Abokor ha noqdo, ama Subeer Cali ha noqdo, ama Cabdalle Carab ha noqdo, ama maaragtay Muuse Celi ha noqdo, waxa weeyaan cid cid ku daba gabanaysaa ma jirtaan anigu aaminsanahay. Dadkuna waa isbarteen. Marka taasi waa halkaa. Laakiin ummadda kale ee reer Somaliland waxaa leeyahay, yaa baabuurta idinka buuxsamine, dhinaciina ka raaca. Annagu cid aanu hawshaan la wadayno ama aan maaragtay na gashatay midna ma jirto.
Maasha Allah.
Sidaan ugu lisnay cid noogu hambaysanee ma jirto. Marka kolleyba halkaa waan saafay inaan dadka waxba isugu jirina bayla ka caddi.
Aad iyo aad baan, Xasanow, kaaga mahad celinayaa. Thank you so much, walaal qaali. Bal qof iyo laba kalena aan soo qabto, insha Allah.
Waad mahadsantahay, Suldaan, aad iyo aad baan ku salaamaya. Ku soco. Somaliland mucaarad iyo maxaafidba waa la wada leeyay. Somaliland sidaad u daadihinaysaana waa si qurux badan oo ay dadku u arki karaan in maaragtay barnaamijku yahay ama idaacaddu tahay idaacad Somaliland u dhexa.
Aad iyo aad.
Waana ku salaamaya ood kugu bogaadinaynaa, hore u socon ku leenahay.
Haye, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Calaykum waraxmat.
Haye, calaykum salaam. Waar waxa weeye reer Somaliland ow, idaacadda waa idiin furantay, cabaar waa idinla yara fadhiyi karayaa. Waxa weeye Somaliland guul, Taiwan guul. Qarankani qaran maanta balaayaa dhacaysa iyo waa la kala dareerayaa wuu soo dhaafay. Ciidan qaran oo xoog leh ayuu leeyahay, ciidan booliis buu leeyahay, asluub buu leeyahay, ciidankii badda dalkan wuu dhismay, maasha Allah. Waxa weeye nin qurba ka yimi iyo nin qolqojooga iyo dana siyaasi, nin siyaasi dan leh dal u dumaya maaha. Waxa weeye ururadii reer Somaliland saasay ku furan yihiin.
Xisbigaygii Kulmiye een dee taageerayey, een taageerayaasha u ahaa, waa kaa. Caawa haddii la yidhaahdo no hello Kulmiye, waa no hello, waayo rabitaanka shacbiga Somaliland ayaa ka weyn. Waxa weeye markaa 13 Nofembar kelmaddaa dad badan oo halkudhe ka dhigtaan hadiyo jeraale. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa balniyo nin yaroo dhallinyaro abaad u eegto dalkan iyo halku ka yimid toona, insha Allah dee, laakiin kolley waxaan ku yidhi ishiyo dhegta dhegta daaweyn baa la yidhi. Bal soo dhowow, saad u aragtaa diiwaangelintii ururada siyaasiga guddidii oo maanta madaxweynuhu ku dhawaaqay? Somaliland qurux badan, Somaliland intan kasii qurux badan. Bal soo dhowow, adeero qaali.
Khadar, horta aad aad baan kuu salaamaya. Adiga dadka ku daawan ku dhegeysanaya aad aad baan kuu salaamaya.
Maasha Allah, thank you, ku soco.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa ururadii si loo furay, sida xubnaha loogu saaray. Dee hawshaas waa hawl socota.
Waay.
Laakiin 13-ka Noofembar waa halkeedii, taa ku biyo cab, Khadarow.
Waay, waa qolooyinka adigu waxaa tahay biyo cabtaa weli taagine. Waxaan ku biyo cabayaa in madaxtinimada 13 Nofembar uu u tartamo Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Ku soco.
May, Xagla Toosiye isaga laftiisa
Xaqa maye, dee waynu isfahmaynaa, waynu iskaranaa, reer Wadani baa tee. Xaqa Cabdiraxmaan iyo xisbigaaga Wadani leeyahay ayuu leeyahay Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo Somaliland People Party xisbigiisa SSPP.
Hadalkayda, Khadar, waan ogahay kawdha SSPD ku qeexa wuxuu yahay horta.
Dee waa Somaliland People Party, xisbiga shacabka Somaliland, waaba xisbigii ugu magac macaanaaba.
Waan ogahay.
Bal ii qayax Wadani wuxuu ka dhigan yahay.
Dadka ku jira. Dadka ku jira horta ku qeexo. SPD aad ku celcelisay shacabka. Ururka shacabka. Xasan Shahar baa ku jiro oo la garanayo, Ramaax baa ku jiro.
Dee mee personally haddaynu shaksigo eeg, idinka waxa idinku jira Ismaaciil Yare, waxa idinku jira dee waxaan ku yidhi Xirsi baaba leader xisbigiina ka ahe.
May, tuugta dhan baa kaa ku ururay kowdhe.
Haddii inuun cid tuug lagu dacaayadaynayo, xisbiga Wadani leaderkiisa ayaaba ahe oo taariikhda Somaliland ku xusane, oo ninkii waxaan ku yidhi inuu dalka isagu xukumi jiro Axmed Siilaanyo xanuunsanayay buugga ku qoray ayaaba idiin guddoomiye ahe. Miyaad taa ka dharagsanayn?
Somaliland way qoran tahay kowdhe. Eeg, Xirsi waddada Ceerigaabo lagu xasuustaa, madaxtooyada lagu xasuustaa, ma fahanti? Waa nin la garanayo, waxa ku noqon maayo isaga kowdhe. Laakiin 13-ka Noofembar Somaliland la wada leeyahay haddii la doonayo, doorashada waa in la qabtaa.
Somaliland la wada leeyahay baynu doonaynaa. Somaliland beelaha darafyada ay inala leeyihiin baan doonaynaa, laakiin Somaliland beesha dhexa isu jawaabayso. Somaliland la wada leeyahay waa intay November, no more. Madaxweynahana waan ku hambalyaynaynaa inuu kor noo qaado qarannimada, ku adkaysto, ku biyo cabaniyo reer Wadaniyo doorashada saddexda xisbi ee soo baxaa gelayay.
May, horta Khadar, run baan kuu sheegayaa. Wallahi wadani meyi kowdhe.
Dee mee fikradaha Wadani baa taageersanta oo reydi amba ahaanin adigan 13 November amba waa lagu kala tegayaa sheekadan yare, wax la kala tegayaana ma jiro.
Wallahi aagaag, may, realitygan kuu siinaya, Khadar, oo Khadar, realitygan ku siinaya walaal, kowdhe. Somaliland waa loo leeyahay, SNM-ta ugu badneedna waxay ahayd reerka.
Anigu reero kamaan hadal. Eeg, reer afka haygelin. Waxa weeye qolooyinka taageerayaasha Wadani had iyo jeeraale falsafad bay isticmaalaan ah reer hebel. Wardhiyo anigu Wadani, baartiga Wadani laydha. Bal qofkaa kalena aan saaxiiba horta siiye, sug. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Saaxiib, ku soo dhowow idaacadda Somaliland, qaranka barakaysan, jamhuuriyadda barakaysan. Waxaynu caawa lafaguraynaa Somaliland inay halkan ka sii socoto bacdamaaba ururadii la gelayo, saddex xisbi qaran oo qaranka Somaliland ku mudaysay inay soo baxaan. Bal fikirkaaga adoo mahadsan.
Horta isku magac baanu nahay, magacaygu waa Khadar wey.
Qadarow, ku soco waaye. Somaliland.
Waxaana ka soo hadlayaa Ceerigaabo.
Ceerigaabo, maasha Allah, waaye, waa gobolkii awoyaashayo waaye, ku soco.
Waa sidaa weeye. Marka waxa weeye.
Horta anigu waanu soo dhaweynaynaa in ururada la furo, waayo waa xaq dastuuriya inay 10 sano kastaba xisbiyadu ay xisbiyo cusub soo baxaan.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Awgeed Si kastaba anigu aan wadani noqdo oo reer wadani baan noqdee, laakiin waxa weeye maanta aniga cid iga lex jecla waddanka ma jirto de.
Waay. Waay.
Waxaana waa iska beer xooftan siyaasadeedo. Waxa weeyaan tartankaa waa la gelaya goortay noqotaba.
Maasha Allah, waay.
De kii calafkiisu de maaragtay de uu soo baxna de wuu soo bixi.
Aad iyo aad.
Waxaanan ku daraya waxa weeye saddexda xisbina de kolley saadaashana way iska jirta. Kol horta xisbi xaakimkaa waa soo noqon, anuu sida de ra'yigeyga wey.
Waay.
Meeshana Africa, meeshana waa Africa.
Waay.
Laakiin kolley de labadaa xisbi ama wadani ha noqdo ama meel ama mid kale ha noqdee, kolley waa soo baxayaan. Marka cid waxaan waa iska beerxooftan siyaasadeed 13-ka.
Mee tani waa iska dalka saynu u dhisannay iyo tacabkaynu gashanay. Nina maanta in gurigiisa jiingada inuu ka qaaday inaanu doonayn taa reer Somaliland min Ceergaaba mid Lowyacaddo weynu ka wada dhergsan leh. Waa iska weliba baalxooftadu mujaahid adaa ku haysta waa qoladayadan qurbahee dalkii inaad iska habitiin, nin waliba mirqaankiisa internetkiisa yar. Dalku waa nimca inaad ku wallaahi saacaddaa iminka Hargeysa waxaa aan shubaya haddaan weydiiyo dadku warba kama hayaan taydhii Noofembar tan iyo rabash baa dhacay iyo waxbaa laysdilayaa iyo ma garat. Markaa giimka waa qolooyinka iyagan qurbaha ciyaarna. Markaa aad baa kuu salaamaya mujaahid, waad mahadsantay. Ceergaabo nagu salaam, gobolkii awowiyaasha. Dee aad baa ku salaamay. Bal qof iyo laba kalena aan siiye.
Weyn adeer, weyn.
Hay. Haa, halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
War aad baa kuu salaamaya, ku soo dhowow idaacadda reer Somaliland ee waxaan ku yidhi guri hoostii kaala soo hadlaysa. Waxa weeye maanta madaxweynaha Somaliland wuxuu guddidii ururada Somaliland ka qurux badan saddexdan xisbi ee maanta jira. Bal fikirkaaga adoo mahadsan.
Si wacan baan ku maqlayaa, waad mahadsantahay injineer, hawsha si wacan baad u wadaa.
Waay.
Aniguna sidoo kale ninka Somaliland baan ahay, waxaa weeyaan Somaliland bari baan ahay.
Maasha Allah.
Ninka sooro baan ahay.
Maasha Allah.
Madaxweynuhu sidaa uu u qabtay iyo hawshaa uu abaabulay qor iyo xero, madaxweynuhu ka riday, wuxuuna muujiyey dal jacayl iyo dad jacayl.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaanan u baahannahay haddaynu generation ama jiilka cusub ee Somaliland haddaynu taa taageerno, sababta waxaan u baahannahay dad iyo dad midaysan baynu u baahannahay, qabyaaladii ka daalana maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adigana waxaa tahay cadceed xilligii ay soo bixi lahayd soo baxday baa tahay.
Maasha Allah, shukran.
Dadka si yar wuxuu arkaya, meel hoose wax ka arkaya, iyaga iyo aragtidooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meelihii idaacadaha kale iska qabta baan ku idhaa reeraha lagu hadal hayo.
Xitaa reeraha ku dheer maha, reerku ceebna reer waa ka sugta, laakiin reer laguma dhisna, qaran baa dee la doonan inagu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxba reer waan ogaanado, reerku laba ninoo mid madaxa la qaaday baa caaqil ku arkaya.
Aad iyo aad.
Meel kale reer waxa kasoo gelin waa camid.
Aad iyo aad.
Maadaama ay sidaa tahay, anigu markii maalinba degaan marka la eego, haddii qabyaalad la guray, waxay cidda wax ka dhexeeya. Haddii qabyaalad la guray, qabyaaladaad qaadanaysa, takaagaad wadanaysaa. War haddii aad qarnimo doonayso, cidi ku guuraysana, dee qarnimadaad wadanaysaa.
Aad iyo aad.
Hambalyaan kuu sidaa, fariimo badan baa soo dhacaya. Hawshu waxay tahay maanta jarantaad joogto waan ku ogahay oo nin reer Jarmada baa tahay, Somaliland laakiin ka tahay daacad ka tahay, Allah ku barakeeyo.
Aamiin.
Degaan ahaana kolley dee xogta isma qarisee, waa dareemanaayo commentka arkayay. Waxba dhaliishu ma sheegaysa, muhiimadun baa la qaataa.
Aad iyo aad.
War halkaadu ka waday Somaliland maanta ku filan tahay, udhaah kalaan ku odhanayo ma garanayo, waayo waxaan ku odhanaa waa wixii waa wax deelqaafa. Halkaa ka war, waan ku garab taagannahay, inta wacan baa badan, guul iyo gobonnimo inaadeen.
Aad iyo aad, shukran naadir qaali, shukran in badan.
Marka guul baan kuu rajeynayaa. Bahasha maanta innagaa u baahan, uma baahna 70 jir rasmiya.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa loo baahan yahay Somaliland qurux badan, Somaliland la wada leeyahay. In badan baa qabiil laynaga dhaadhiciyey, in badan baa dadka qayb lagu cunsureeyey, in badan baa si kale wax loo sheegay.
Aad iyo aad.
Halkaasay ku jirtaa guusha maanta.
Way soconaysaa. Aniguna saacadda waxaan ahay Somaliland baan horena waanu ahaa ka ab weligaba waan ahaa tiim wax sheega macna ma samaynayo. Baashu way socotaa iyo gudna ku rajinaya dhamaanta way salaamaya.
Haye, anagi iyo asxaabtana aad baanu kaaga qaadnay. Shukran walaal qali.
Waa maasanta saaxiibkay.
Haya, war waxa weeye markaa reer Somaliland oo anigoo suldaanka idaacaddiisani, war dalkani inuu qaran noqdo qaramada caalamka. Waar qurbaanu joognaa. Waxa weeye waxa wallaahi waagii baryaba marka qof cunsuriya, cunsuri maaha qofku hadduu dalkiisa iyo dadkiisa jeceliyey, adigana ku jirdiido, waa muwaadin. Haa, halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waadhiyow, soo dhowow. Idaacad Somaliland laydhaa ayaad soo qabsatay. Barnaamijka ka socdayna waxa weeye soo dhoweynta furista ururada Somaliland. Somalilantan maanta Somaliland ka sii yara qurux badan, hayaanka geediga hayinkuu ku guuraa baanu ku jirnaa. Bal soo dhowow, aragtidaada adigoo mahadsaniyo.
Waa soo dhaweynaynaa xisbiyada in la furo, waa la soo dhaweynaya.
In la furo oo balniyow sawirkan salaam. Horta magacaagii?
Walaa Maxamed baa la
Maxamedow walaalo, sidan maanta Somaliland inkastoo dee aynu ka soo qaadnay meel hoose oo sallaanka u hooseeya aynu ka keennay, haddana inaynu kasii yaro qurux badnaynino Somaliland, dee aynu wiilka Laascaanood joogiyo ka Looyacaddo joogaaba macal asxaabtii ka dhex muuqdo oo dee sida baartiyada caalamka oo kale ay saddexdeennii xisbi noqdaan, miyaad jeclayn?
Ay u wanaagsan tahay taa iyo weliba in hore looga sii socdo oo waxyaabo badan oo lasii sameeyo. Waa dee dhismaha dalka ayay ku jirtaa. Kolay isbedeladu waa marba tallaaba lasoo qaadayo, waad ogeyd oo kolay tanna waa ti oo unbay lamid tahay in horaa loo soconaya. Waan soo dhaweynaynaa kolay qolooyinka qurbaha joogay, qurbaha ku yara raagay.
Mee qurba joogta warkooda anaa dalkii kaga dambeeyo, iyaga waxba uma joojino, waa iska dawaqsan yihiin. Waxaan ku idhi dad waaweynoo waxaa jira qurbaa joogo iska sitiisana haysto 20, 30 sano aan dalkii arag, kuwaasaa markay daawadaan qalbigu yaro dhaqaaqaae. Wallaahi haddaad saacaddaa iminka dalkii garaacdo, waxa ay idaacadahan dee idaacaddaydoo kalea ka shubayaan maaragt dadkiiba adaa lagu yidhaahdaa nin doonaya saacad inuu saldhig galaa wallaahi inaanu jirin, ma garaata? Haa, nin waliba neeftaa yar, nabaddaa yar, quruxdaa, hadduu diga iibinayo, hadduu dambes iibinayo, hadduu sariflayey, hadduu saadlayey, waxaan ku idhi dee New York iyo London kuma haynatay ku haystaan dalkii, ma garaata?
Waa kuma haystaan.
Markaa dadkuna iminka way bislaadeenoo wallaahi inaan waxaan ku idhi iminka hawsha ururada deera deeraha ma hirdiyeysa baan ku idhi.
Ha, wacaykaa weeyaan. Waxa weeye waxa meesha yaalaana dimuqraadiyad baa laga hadlayaa, isdoorashaa laga hadlayaa, horaa loo soconayaa. Ciddii iyadu doonaysa inay xusbi soo saarato, dee hala soo baxdo. War ilaa tan oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Garan maayo wax laga sisay. Adeer, hadday ummaddu ku ogoshay, cid baa cunaha ku qabanaysa oo kaa joojinaysa?
May, may.
Waa maya dee.
Aad iyo aad.
La kaalayay.
Aad iyo aad.
Ha, marka waa intaasoo hambalyadaasaynu ku jiraynaa maalmaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya Maxamedow, thank you. Waar waxa weeye marka waarniyo dee koolka walaalo, koolka lacag buu kaa cunaya, xaggan soo gal 442. Ninka al dalkii buu iga soo wacaya, iska ilaali, wuu lacagtuu kaa cunaya. Waar waxa weeye markaa reer Somaliland oo Somaliland guul, Taiwan guul. Waxa weeye muhiimadeennu waxa weeye imanka sheekaan idiin waday dadka cunsuriyiinta had yara jeelaale naasiiska amba white nationalismka, dadkan cunsurtii. Horta anuu cunsur uma aqaano, dad wadaniyiin aanu aqaanaa oo dalkooda jecel. Waayo dalkaagii dee kuuguma iman, dalkiisi baad ugu timi. Hadduu ku jirdiido, aniga waxay ii baraan waxay wadaniyadu tahay. Wallaahi waan ku ducaystaa everyday inaan qof cunsuri hadday igu yartay islaan yar oo cunsuriyadii maalintii inay ka soo baxdo, waayo fariin bishaad bay siisaa, fariin ah inaan dal leeyay, dee meel ka soo jeedo oo dalkan aan marti ku ahay. Laakiin ta ii qosasha waaba ka xanaaqaaba, waxaan idhaha tani maaha wadaniyad wallaahi. Haa, halow, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waardhiyo, aad iyo aad baa ku salaamaya, nin weyn oo odeeya dalka wax badan uga soo joogay. Lambarkaaga imika halkan aan ka arkay kaamaan qabanoo dee khadkuu kaa lacagtuu kaa cuni laa. Waxa weeye Somaliland guul. Allahuma salli calaa Maxamed. Caawa barnaamijka iyagu waa Somaliland, Somaliland tan maanta iyadoo qurux badan tahay, haddana ka sii qurux badan. Bal fikirkaaga adigoo mahadsan, camow.
War Boqor Buurcad baa horta kula hadlaya.
Boqor Buurcad, maasha Allah, soo dhowo Boqor Buurcad. Buur Madow iyo Boqor Bed Madow mooyaane caawa Buurcadna maqlay, maasha Allah.
War Boqor Buurcad baa kula hadlaya horta marka hore.
Maasha Allah, boqor. Waar asxaabay, Somaliland Boqor Buurcadina wuu jiraaye la socda. Haye Boqor Buurcad, adigoo mahadsan ku soco.
Waan ku soconayaa, maxaan kaaga jawaabaa doonaysaa?
Waxaad iiga jawaabtaa amba saad u aragtaa aan ku leeyahay Somaliland tan maanta Somaliland ka yara qurux badan oo saddexdan xisbi ee beesha dhexe had iyo jaraalo lagu sheego, bal sawir yaroo ka gedisan oo beelaha dariifyada oo sida reer Awdal, reer Salal iyo reer Sool amba reer Sanaag Bari oo kale, in saddexda xisbi, saddexdan baarti ay sidan sawir ka yara qurux badan, saad u aragtaa?
Horta waa ku salaamaya, magacaaga adaa ii sheegi doonee. Jazaaka Allah khayr. Barnaamij wanaagsan oo loo baahnaa baad wadaa iminka.
Waay.
Somalilandna halkay ka soo bilowday maanta halkay marayso, afar nin oo ilmaade, saddex nin oo ilmaadeera haysta unbaanan ahaaye. Horta ninkaa Xagla Toosiye maanta waa aad baan ugu farxnay, ninkaa Dhulbaantee soo baxay.
Maasha Allah, waay, ku soco.
Ninkaa Xagla Toosiye madaxweynaha lixaad boorta noqonaya mustaqbalka.
Maasha Allah, Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, waay, ku soco.
Xagla Toosiye maanta Hargeysa oo dhan baa hadal haysa, maqaaxiye oo dhan baa lagaga shakaynayaa, Soomaaliya oo dhan baa lagaga warramayaa. Mid kalena Samaroon baanu ka doonaynaa inay profesorka soo sharaxaan.
Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, waay.
Sanadkan san Muuse Biixi waxa bedelaya ama Samaroon ama Dhulbahante.
Allah ya cisig.
Wax kale meeshaa looma baahna, waa nasanaynaa. Reerkan Isaaq la yidhaha waa iska nasanayaan.
Beesha dhexe.
Shaqeeyeen, soo shaqeeyeen.
In badan Somaliland soo wadeen, soo garaangarinay, maanta qoriisu dhiibkii Hartiga amba Samaroon iyo Ciise fijaanka maanta waa wareejinaynaa, absolutely.
Nasanayaan doorka. Waa wareeji. Boqor Buurcad baa idinla hadlaya hadalka.
Waa reer Somalilandow, hadalka Boqor Buurcad meel ku qortaniyo. Reer Somalilandow, hallow, hadalka Boqor Buurcad meel ku qorta. Ku soco, boqor.
Soo wadnay ilaa SNM-ta baynu soo wadnay, waynu soo wadnay, soo wadnay. Dee Daahir Riyaalo qoraa mar ina soo dhex galay.
Aad iyo aad.
Sanadkan waa nasanaynaa.
Aad iyo aad.
Marka ama Gabooye ama qolada la yidhaahdo Ciise ama qolada la yidhaahdo Samaroon ama qolada la yidhaahdo Dhulbaante ama Warsangeli, war mid keena meesha.
Allah iyo cisig boqor, hadalkii waa dhammaysay. Dadkii wadnaha iyo faraawilka dadkii way bislaadeen. Jaafaajiriqa beesheen dhaxaa laga daalay, annagoo beeshii dhaxaabaa daalay, annagiibaa isnacnay. Halkanaa beeshii dhexe jifo jifo, qaar baa iminka halkaa laangaab iiga soo qoraya ninkaygaa Somalilandarkaa jecel xag loo madaxweynaha inuu arko.
Waxaad ku tiraahdaa inaad horta waa kaaga baxayaa dadka nasiyo marba nin soo geli. Aniguna halkaa iga seef garayso, ninka hadal kala yidhaahda anigay doon.
Waay.
Baan ku ahay.
Allah iyo cisig, Allah iyo Ciise. Waar boqorka meel ku qortaniyo, Boqor Buurcad, boqor, Allah ku sharfo, dawiil alcimrak.
Hargeysaan kuu deganahay, Boqor Buurcad meel ku qoro.
Igu halle.
Isaaqay kelmad kala tiraahdaa ninkii Xagla Toosiyaa doorka loo dhiibayaa niyow.
Allah iyo cisig, shukran boqor.
Ayo, asalaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam. Maasha Allah, boqorku aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Saan asxaabay daydii la wadaagay hore boqorka, laakiin dee dadkii waxgaradka ahaa Somaliland aasaaskeedii, bahashu halkay ka timi, dadkii soo giraangiriyey, bahasha soo dhisay, dhoobada ka soo saaray ayuu u ekaa dee amba daadiisuba ay ahayd, maasha Allah. Boqorku waynala dardaarmay, wuxuu yidhi beesha dhexe jaafaajiriqeedii wuu batay, way nasanayaan. Doorka waa doorkay nasan lahaayeen. Magaaladii Hargeysa ee caasimadda ahayd ee 1,500,000 ku noolaayeen ee majority-ga ku noole ina Soomaaliya waynu isnaqaanaaye ay beesha dhexe amba beesha Isaaq ahaayeen, waxay maanta dhegta iskugu wada shubayaan xaag loo Xagla Toosiye, xaag loo Saleebaan Ciise, xaag loo, maasha Allah. Waa bisayl adeeroo Barkhad Jaaca Butumba bisayl siyaasadeed buu ku yimi. Waxa weeye muhiimadduna rabitaanka shacbiguna waa wax weyn. Dadkani dad qabiil ka bislaaday weeyaan. Waa doorkii reer hebel iyo baqbaqdaa dadkani way dhaafeen. Waad ogtiin Cabdikariin Axmed Mooge codku ku yimi Hargeysa, ninkii ay isku jifada ahaayeen wuu dhacay. Cabdikariinna Hargeysaa tidhi hoo, Barkhad Jaamac Bartun Hargeysaa tidhi hoo, maanta Saleebaanna reer Somaliland baa hoole. Maasha Allah, waa soo dhawaynaynaa. Boqorku wax weyn buu igu soo kordhiyey tankiyo Boqor Buurcad, magacii ma ilaawin weliye. Waar markaa reer Somalilandoo wax shiddo ah amba dhiba oo Somaliland ka jiraa ma jiro, wax dhib oo dhacaysaa ma jiro. Waxa weeye dadkii waa bislaadeen. Laga bilaabo waagaa berya, Ilaahu waaga berye waraaba cunin buu yidhi. Waxa weeye waagaa baryaaya waydo arkay, urur ayaa lagu dhawaaqayaa, mid kalaa lagu dhawaaqayaa saa dambe weegan xafladaha. Horta dadkeenna laftiisu wiigaasaabay markan doorashooyinka ayaa dadka danyartaa iyo waxaana dee wax soo yara gaadhgaadhaanoo dee waxaan kuri way jeeb dilaacaan moogtay siyaasiyiintu. Marka kale haha niyo hambali urursiyaadke SPPP BNP kii Britishka oo kale, British National Partygii oo kale Somaliland People Party. Maasha Allah, maasha Allah. Waar Saleebaan Ciise iyo xisbigiisa aad baan usoo dhaweynaynaa. Ururada kale ee reer Somaliland ee de insha Allah asbuucan wiriiriga haddii waxa weeye qaranku wuu sii soconayaa, maasha Allah. Madaxweynuhu March United States buu tegayaa. Siyaasaddii gobolku waa shidantay, diblomaasiyad Etoobiya iyo ninkii, allahuma salli calaa Maxamed, yarkii Abiy Axmed, fudaydkii Farmaajo jacaylkii iyo gobolka midoobaya, wixii uftadu dhulka kusoo dhuftay caadi uu isa soo dhiibay. Fuul waxaan ku yidhi safiir buu soo magacaabay. Waxa weeye Alxaaji Muuse inuu nin adagayay waxa kuu caddaynaysaa berigii olagii yaraaye Isayaas Afaweerkii iyo Farmaajiya ay samaysteen Abey umuu bixin. Etoobiya iyadaa dan inagu qabta 70%, Etoobiya iyadaa dan inagu qabta boqolkiiba waxaan 30 gaadhin ayaynu inagu weliba soddonkaasaan dhammaynba. Every day billion dollar waa dalka habeen walba balaayiin dollar inooga hoydaan oo aanay khudaar iyo waxaan ku yidhi wax kale inaguga hoyna geedkaa baase Ilaahay laynagu qaatay ee dee aan baan cunayeyn iibinayay sometimes macal waxaa weeye. Laakiin innaga wax yar weliba intan iminka Mustafa Cagjar iyo ayaaba dee kililka iyo Somaliland waxoogaa dee baac mushtarigii yara dhaqdhaqaaqay. Berigii hore iyagunbaa baradhiyo qaad inagu soo waday iyo balaayo ka daranba. Innaga gaadhigeena halkaa, iyagana gaadhigooda Berberatu ilaa Adhisababa nanisto. Marka Abiy waxaan ku yidhi waaqiciga waa kii ayuu soo taabtay sheekadii noo halow Somaliland iyo waxaa iyo Farmaajo iyo filinkii wuu isa soo xidhay. Waxa weeye yarkii Abey baridii dhulka ku soo dhuftay, dunidii xiisado siyaasadeed baa ka taagan. Shiinihii quwad weyn oo reer galbeedkii kusoo baxday buu noqday. Waxa weeye goobtaynu ku naallaa ama Baaban Mamdab dabaqadaynu ku noolay, meel istaraatiijiya Ilaahay reer Somaliland oo ina dhigay. Waxa weeye Ha yaraysanina safarka madaxweynaha ee United States. Waxa weeye arrinta siyaasiyan diblomaasiyadeedka aynu la samaysanay Taiwan kumaynaa khasaarin. Taiwan waxba yaanay kursi Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ku lahaan, laakiin dee waa dal jira, waa dal jira. Waxaan ku yidhi warbaahintii caalamku fadhido. Waxaan ku yidhi Somaliland Jamhuuriyo iyo Haatuf iyo wargeysada Hargeysa ka soo baxa war ma ladhiyaane. Dunida Somaliland waxaa cirka sii geysay Taiwan. Waxa weeye waa dal jira, maraakiib leh, militariga China u dhigma. Arrinta heshiiska Taiwan muu yarayn. Waxaan ku yidhi jamhuuriyaddaa yar beri horuu Shiinuu liqilaayadii quudaha waaweyn baa taageeraya Ameerika iyo xulafadeeda. Waxa weeye Ameerika way soo dhoweysay xidhiirkii diblomaasiyadeenu Taiwan la yeelanay. Waxaan ku yidhi madaxweynaha safarkiisa ishaynu ku haynaynaa. Alow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سلطان.
Waarniyow, soo dhowow. Waa idaacadda Somaliland, Somalilanimadu ku weyntay dalkan inuu hore u sii socdo. Waxaan ku yidhi Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa kursi ku yeesho, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, alla urur goboleedka IGAD. Bal waxa weeye sawir Somaliland dimuqraadiyad intaasoo baarlamaan oo doorasho deegaan madaxweyne ayaynu soo gallay. Waxa weeye bal haddana xisbiyadii inaynu iminka jafno, saddex xisbi oo reer Somaliland oo dhan ka wada muuqdaan. Bal aragtidaada iyo go'aankii maanta madaxweynuhu ku magacaabay guddida.
Horta aad iyo aad bay reer Hargeysa, reer Somaliland ba u faraxsan yihiin caawa, guddoomiye.
Maasha Allah, wararkaasaa gala. Reer Hargeysa, 1,500,000 ee Hargeysa ku noolaa caawa ma dabaal degayaan? Ku soco.
Waanu dabaal degaynaa, waxaananu ku faraxsannahay in waxna lala qaybsado oo walaalaha iyaga bariba iyo kuwa galbeedkuba ay wax nala qaybsadaan oo Somaliland ay noqoto Somaliland la wada leeyahay.
Maasha Allah.
Way ahaydeen.
Awalba way ahayde ay ka sii yara macaanaato. Allah iyo cisag haye waay.
Marka aad iyo aad baan u faraxsannahay. Adigana Somalilander, Somalilander dhalay baa tahay, waanu kuu hambalyaynanaa saaxiib. Ragga sidaadaas Somalilanda jecel ee dadnimada lena mar walba waanu sabooraynaa, waanu taageersanahay.
Maasha Allah, maasha Allah, thank you so much. Waay.
Dee wakaa dabaaldeg baanu ku jiraa, bacda dabaaldegaanu kula soo hadli insha Allah.
Insha Allah, Allah iyo cisag. Hargeysana ciidda noo dhunko insha Allah. Sanadkan aniga laftaydu waa soo qulqulaya, dabaaldegyada waa idinkala qayb qaadanaya intaanu dhammaanay.
Qurbajoog oo dhan waanu soo dhaweynaynaa, noo kaalaya insha Allah.
Insha Allah, haye haye.
Assalaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam. Waar markaa waxa weeye reer Somaliland oo madaxweynihii US booqasho rasmiya, waa martiqaad. Waxaan ku yidhi dagaalkii qaboobaaye waagii Itixaadkii Sofiyetka iyo Maraykanka iyo reer galbeedka, Shiinihii baa iminka Sofiyetigii beddelay. Waxaan ku yidhi Afrika saa u dhex qaadaya, Maraykankii waa hambabaray. Waxa weeyaan quwadaha waaweyn isriixoodu waa jaanis. Safarka madaxweynaha wayn soo dhowaynaynaa. Doorkan waxay ifafaalaha muuqdaa waa aqoonsigii Somaliland. Ilaahay Alxaaji Muuse waxaan ku idhi inuu ku simayaan qabaa amba ay iila muuqataa inuu yahay madaxweynaha, isagoo madaxweynaha inuu ictiraafku iman doono. Waayo nin isagoo dhalinyara Maraykan iska jooga, Virginia wax ku barta, waxaan ku yidhi iska joogi kari lahaa Maraykan, soo cararay, halkaa yimi, qaaxa yimi, dhaaboo cunay. Qaar baa markaad ku tidhaa nio dee Muuse dee dalkan kayn buu habeen u socday sabaayadda, dee aduu sabaayad habeenna ma dubtay? Kan kule sabaayad buu Muuse dubay. Markan meelaha fadhi ku-dirarka dee jarayska xoorkoo kale aan yaro doodno, adigu sabaayad ma duuday? Habeen ood yar ma u soo jiiday halgankii? May. Dee maxaad markaa ka hadlaysa? Markaa waxa weeye kayn galay, ciidanka la seexday, soo halgamay, shirbeeladadii Somaliland ka qayb qaatay, shirweynihii Balligubadle Cabdiraxmaan Axmed Caliyo Siiraayo dhag, shirweynihii Burco dib heshiisiinta, kii Sheekh, kii Boorame, kii Hargeysa, carruurtiisii dalka joogto, qurba joog ahayn. Madaxweyne ka wanaagsan oo xagga Somaliland intii afartaas sannadood ee Muuse joogay marwo koowaad maynaan maqal iyo marwo la daba yaaco iyo marwadaa hadashay, maasha Allah.
Waxyaabuu Muuse dheeriye, waxyaabahay reer Somaliland, marwada koobaad oo ururka Nagaad haysata, marwada koobaad oo halkan carartay, marwada koobaad oo maasha Allah, laba islaamood buu leeyahay, labadoodiiba "Bitte nach Hause" buu ku yidhi. Rijaal rijaalulaahi Muuse, wallaah ilaa Afweyne way jirtay. Muraayad garaadiya baa la odhan jiray Khadiijo Macallin. Marwooyinku Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay jirtay, Daahir Riyaale Kaahin, Huda ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Kaltuun Xaaji Daahir, waxaan ku yidhi Axmed Siiraaye, Aamina Weris. Afartii sanee Muuse waa sheekooyinka Muusaa duulaya, Muusaa inoo soo noqonaya, Muusaa baxaya, Muusaa soo noqonaya, sidii dhaqanka Islaamku ah. Islaamihiisina muxuu yidhi? Bitte zu Hause. Maasha Allah, waxyaabahan Muuse anigu ni adi jiraa laydhaa, ninka waa libaax moogta. Waar markaa Ilaahay xafido, dawiilal cimrig baanu leenay. Waxa weeye berigii dhoweyd yarkan Abay iyo Farmaajo iyo waa ina yara ririjay, saasay inoo yara luxeen wallah. Laakiin haddaan dee nin adag joogina saa atoora dee Muuse oo kale ah, wallahi inaan layna arkeen. Haddii halkaa Cabdiraxmaan fadhiila beri horaa oo afantri aynu Xamar ku gelilayn, wallahi innagoo lugaynayna qaarkeen intaana gaadhiba raac. Markaa maasha Allah, madaxweynaha Allah xafido, waa ku hambalyeynayna doorashadiisa saarnayd ee uu qabtay oo Afrika aan ka dhicin. Waxa weeye qaar baa ku odhanaya, dee adiga reerkiinu mabay soo war reerkan iyo waxaan ka baxo, aniga qarankan kii soo baxayba waa xildhibaankaygii ayaa igaga weyn. Balaayadan reer ma reer baa ka qadeeya maanta baarlamaanka jooga? Ma nin reer qadaysiyaa? Nin waliba qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo gabadhiisa ayuu u yahay xildhibaan. Kan deegaankii soo baxay sidoo kale isaguunbaa gurigiisu yaro weynaanayaa, salladiisu weynaanaysaa, gaadhigiisu gaadhig yaraa hore yaro beddelaya, hadduu doono macaal islaanta nooye mid cusubba. Marka waxa weeye taasi waa taa. Markaa kii soo baxaba, adeer, aniga qarankan ayaa igaga weyn. Shaydaanka iska naar baan ku idhaa qolooyinka jariska xoorka ee dee iminkadan baa halkaa qaarkood iisoo qorqorayeen. Waxa weeye qarannimada ee qarannimadiiyo waxa iskaga qarsan iyo qoladii waarniyo. Markaa maasha Allah, maanta reer Somaliland sida Boqor Burcad iyo ninkaa kale imanka aan telefoon ka qabtay, magaciisa baan ilaaway, sooray, ay inoo sheegeen, dadku waa dabaal degayaan. Waxay u dabaal degayaan weliba arrinta Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayay aad nimankaa Daraawiishoo dee in badan hadiyo jeeraale yidhaahdaa nio waxaynu baashu Isaaqow amba beesha dhaxay. Markaa caawa magaaladii Hargeysa 1 milyankiiyo barkii ku noolaa saasay leeyihin. Ciddu doona ahaado reer Hargeysa, baashu waxay qurux badantay marka saa loo dhigay: reer Hargeysa, reer Boorama, reer Berbera, reer Burco, reer Laascaanood. Reer Hargeysa maanta waa damaashaad, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa. Waarniyo waa suldaankii Al-Suldaan Khadar Alismaaciiliya Alaxmediya Alcaaliniya Alhargeysaawiya Alsomalilandariya oo idinka soo salaamaya Camp David, xafiiskii Somaliland uu ku lahaa. Guul Somaliland, qaranku halkaasuu kasii soconaya insha Allah. Dee halkanaynu ka wadaynaa. Maanta xaglaanu soo dhignay, beritoolana mid kaloo muwaadina Barso Samatar baanu sugaynaa, qaar kaloo badan baynu sugaynaa. Somaliland guul, Taiwan guul. Asxaabay, idinkoo isku duuban, intiinnii khadka uu saamaxday, intiinnii daawadayaasha ahayd, intiinnii firfircoonayd ee wadnaha iyo flowerka iyo qarannimada iyo wanaagga halkan xabadxabadii yara xanuunsanaysay eyna dhex carartay, saamaxnaakun adiguna adeero. Marka aad baan idiin salaamayaa. Somaliland guul. Dee habeenka hawshan oo kala timaado, suldaanka idaacaddiisu waa idiin diyaar insha Allah. Markan aynu ku wada caweynaynaa telefoonada dhag, wixii kolba dalka ku soo kordha. Dee qur baanu joognaa, dadku way iska xamaashaan, laakiin Sundaydoo kale iyo Saturdayd oo kale, labadaa dee jaanisee waa la helaa. Marka insha Allah dee markay kolba hawshan oo kale inoo timaado, idaacadda iyo suldaanku waa diyaar. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Somaliland guul, Taiwan guul. Madaxweynaha Alxaaji Muuse kudhiciisa, geesinimadiisa, ku biyo cabadiisa, madaxweyne, thank you so much baanu ku leenahay. Rabitaanka shacbigaad eegtay, xisbi iyo qolo iyo fulaan iyo fulaan toona maad eegin, doonista dadkaad eegtay, waad ku mahadsantay. Dawiilal cimrak baanu ku leenayaa Alxaaji Muuse. Waxaweye dawiilal cimrak waa ducada ugu weyn ee Carabtu isugu ducaysay mo cimrigaagu ha raago. Waxaan markaa aad baan idiin salaamayaa. Cawaysin wanaagsan hablaha iyagii duriyadda ee faraha badnaa ee halkan love iyo like la dhacaayey, dhallinyaradii dhammaantiinba. Riyaalana wuu soo socdaa, maasha Allah. Riyaalana waa soo dhawaynaynaa. Waa Somalilander. Maxamed Cabdilaahi Gurey Mujaahidaad baa kuu salaamayaa. Dhammaantiinba asxaabay, idinkoo isku duuban, suldaanku wuxuu idin leeyahay intaynu barnaamijkan barnaamijkiisa ku kulmi doono, salaamullaahi caleyh.